Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa sheegay inuu bilowday wejigii labaad ee qaybinta mucaawanada gargaarka loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira loo qaybinayo ama lagu wareejinayo deeq lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, sida uu ku waramayo Axmed Cumar Mooye.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey lacago ay u qorsheeyeen maamul goboleedada dalka si loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka. Sheekh Nuur Baaruud oo ah xubin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay ugu qoondeeyeen lacagahaasi maamul goboleedyada dalka.
Marka waxaan halkan ku qaybinaynaa lacag duuduub ahaan tiradeedu dhan tahay 1,100,150,000 oo dollar, waana wejigii labaad. Kow, Somaliland waxaan u diyaarinay 200,000 oo diyaar naga ah. Labo, Puntland waxaa u diyaara 150,000 oo dollar. Saddex, Galmudug waxaa u diyaara 150,000 oo dollar. Hirshabeelle 150,000 oo dollar. Koonfur Galbeed 150,000 oo dollar. Jubbaland 150,000 oo dollar. Gobolka Banaadir 100,000 oo dollar, maadaamay barakacyaal badan joogaan. Waxaa kaloo 100,000 u dirayba oo hadda aan diray oo gacantanadaba ka baxday 100,000 oo dollar oo aan ku hagaajinay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iyagana duruufo laga soo sheegay. Marka lacagta guddigu go'aamiyey inay si dhaqsa labadan maalmood ee soo socoto u baxaan waa lacagtaas, waana wejigii labaad.
Dhanka kale, guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa maanta la wareegay deeq lacageed oo gaaraysa $40,000 oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxaa iska soo ururiyey waalidiin iyo arday wax ka barata iskuulka Ansaarul Sunna oo ku yaala magaalada Nairobi, waxayna u soo wakiishteen Ibraahim Saleebaan Ilka Case.
Marka maanta waxaan u nimi inaan guddiga ku wareejino lacagtaas dhan $40,000. Runtii xooggeeda waalidka iyo ardayda ayaa iska lahayd. Waxaa ka muuqata halkaas marka ummadda Soomaaliya meel bay joogto inaysan u kala harin dhibaatada iyo dhibka haysta shacabka Soomaaliya si guud. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si dhow Ilaahay inuu macnaha dhibka iyo faraj degdega uu siiyo. Meelo badan hadda roobka waa ka da'een. Marka maanta saasaan u nimi hay'adda.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.